Dhowaan u bahayd markii ay xukuumadda Somaliland xabsiga dhigtay koox ajaaniba oo sifo sharci darra ugu ugaadhsanayay deegaano ka tirsan Somaliland. Agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland, Cabdirasaaq Jaamac Nuur, ayaa ka hadlay arrintaasi, isagoona sheegay inay tallaabo ka qaadayaan cid kasta oo lala xidhiidhiyo ugaadhsiga sharci darrada ah. Waxaanu tilmaamay inay tallaabooyin ka qaadeen shirkado kala duwan oo arrintaasi lala xidhiidhiyey. Isagoo arrimahan ay faahfaahinayana wuxuu yidhi:
Waxaa jirtay niman Carab ah oo ka yimi waddanka Imaaraadka Carabta in ay waddanka yimaadeen, iyaga oo u yimi kuna yimi magaca hay'ad khayriya oo ka howlgasha Jamhuuriyadda Somaliland, ayna mas-uul ka yihiin muwaadiniin reer Somaliland. Sidii ay idinkuba ku aragteen kiliibyada aynu ku wada aragnay, waxaa jirtay inaynu aragnay xabad cawla oo si xun loola dhaqmayo meel ka mid ah degmada Sabowanaag. Arrintaa dowlad ahaan, wasaarad ahaan waanu ka howlgallay, aada baanu isugu taxallujinay. Waxa aanu jeelka ku hubsanay dhammaan ciddii ama markaa kilibka ka soo baxday amaba gacan ku lahayd, oo ay ka mid ahaayeen mas-uuliyiintii waaweynaa ee shirkadda khayrigaa lahayd. Markii aanu jeelka ku xidhxidhnay ee ay saldhigga dhexe lagu xidhay, ayaa waxaa soo baxday who is who, cid waliba maxay lahayd dembi. Baadhis badan kadib ama baadhis dheer kadib, waxaa caddaatay in muwaadiniintii reer Somaliland ee qolada Carabta ee hay-adda khayrigaa sheeganaysay casumay inay deerada soo qabteen oo iyagu u dhiibeen, inay ku encourage gareeyeen ama ku dhiirigeliyeen inay waxaanu yihiin wax iska caadi ah oo aanay dhib ku lahayn ama ugaadha ama dee Jamhuuriyadda Somaliland. Marka wixii dembi halkaa ka dhacay waxa aanu ku qaadnay ciddii mas-uulka ka ahayd ee keentay. Ciqaabtii way kala dambeysay. Ciqaabtii u horreysay aanu marinay kambenigaa keenay ama shirkaddaa keentay muwaadiniintan Imaaraatiyiinta, waxaa la ganaaxay $10,000, waxaana loo jaray jiwanka guud ee GR-ka loo yaqaano. Lacagtaasna waxay ku dhacday khasnadda wasaaradda maaliyadda, khasnadda dhexe wasaaradda maaliyadda. Sidaa kaga hari mayno, weli muwaadiniintii waxaa soo fala geystay ama iyagu laabta isaga garaacay nimankan Imaaraatiyiinta ee aynu kilibka ka aragnay, waxa aanu midh midh ama guruub guruub hadba say isu raacaan aanu la tiigsanaynaa maxkamad. Go-aanka maxkamaddu wuxuu noqdana haddii Ilahay ka dhigo waynu wada joogi doonaa insha Allah. Marka intaas ayay ahayd intii baadhistii aanu sameynay, natiijooyinkii nooga soo baxay iyo tallaabooyinkii aanu qaadnay. Waxaan rabaa inaan ku daro inaan u mahadnaqo dhammaan cid kasta oo gacan ka geysatay soo qabashada iyo warbixinihii aanu helay ee noo saamaxay inaanu falkaa gacanta ku dhigno.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.